Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Doctor Ismaaciil Ciise Rooble, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdoos Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa qoyskiisii, ehelkiisii, caruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Puntland gaar ahaan yaan halkan uga gudbinayaa. Ilaahay mar labaad waxaan leeyahay, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ahaa takhtar aad iyo aad yani ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan qiimo gaar ah u leh, ummadda Puntlandna gaar ahaan qiimo gaar ah usii leh, kasi ahaan Boosaaso qiimo gaar ah usii leh. Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaanna Ilaahay ha naga siiyo dhammaan ehelkii. Mar labaad ehelkii uu mataqaanaa doctoorka, Soomaali weyn reer Puntland, si gaar ah haddana takhaatiirta, ururka takhaatiirta gobolka Bari. Doctor Roble aqoontaan u leeyahay waa jaamacaddiisii, takhasuskiisii wuxuu ku soo qaatay mataqaanaa caafimaadka caruurta dalka Jarmalka Bari markii la dhihi jiray. Hadda dowladda waxaa laisku yidhahdaa Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed way midoobeen, laakiin Jarmalka Bari ayuu ka soo qaatay shahaadada sare caafimaadka caruurta ayuu ka soo qaatay. Kadib wadanku dib ugu soo laabtay, dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad uu madaxda ka ahaa ayuu mataqaana waqtigaasuu soo laabtay. Waqtigaas waxa weeyaan wuxuu ka bilaabay shaqada Muqdisho ilaa koonfur buu kasoo shaqeeyey, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan ka xasuustaa doctoorka markii yani dan gaar ah ay ku timid oo dibadda uu rabay inuu aado, shaqadii dowladda istiqaaluu ka dhiibay. Istiqaalada markuu ka dhiibay, waxaa istiqaaladii ilaa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey, maadaama uu ahaa takhtar ku weyn ummadda Soomaaliyeed, istiqaaladiisii ilaa Maxamed Siyaad Barre ayay gaartay. Maxamed Siyaad Barre istiqaaladii waxa weeye doctoorka mar haddii uu codsaday waa la saxiixay, laakiin kelimad buu yiri madaxweynihii dalka Soomaaliya markaa joogay oo ahaa Maxamed Siyaad Barre. Hadalkuu yiri waan xasuustaa. Wuxuu yidhi Doctor Roble haddii maanta uu ruqsaystay, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurtii Soomaaliyeed, way gablantay. Caruurta Soomaaliyeed maanta laga bilaabo way gablantay, waa gablan maadaama Doctor Roble uu ruqsaystay. Hadalkaas waa hadal weyn oo yacni aan aad u xasuusanahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinhayaa in mataqaanaa qiimaha uu lahaa ummadda Soomaaliyeedna u lahaa, yacni tusaale ha u noqoto. Xilligii berisamaadkii oo dowladda ay jirtay, Kismaayo iyo Xamar intaba uu ka shaqeeyey. Waataan ku leeyahay yacni dadaalkii iyo doorkii uu qaatay waa midda keentay in madaxweynihii dalka uu yidhaahdo Doctor Roble haddii maanta uu ruqsaystay, caruurtii Soomaaliyeed way gablantay. Yacni kelimad culus weeye. Marka taas yaa tusaale u ah wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey Doctor Roble. Taa markaan ka gudbo, burburkii kabacdi waxa weeye takhaatiirtii u soo gurmatay wadanka oo dib ugu soo noqotay ayuu ka mid ahaa doctoorka. Waxa weeye sagaashameeyadii ayuu soo noqday, gaar ahaan 95-tii, 96-dii, waqtigaas ayuu soo noqday. Marka wuxuu ka bilaabay cliniga, maaragtay, waan xasuustaa Kutub Weyne klinigii ku yaalay, Doctor Yusur iyo Doctor Roble halkaasay ka bilaabeen shaqada. Kadib buu mataqaanaa shaqadiisii ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo tii Alle uga timid oo yacni xanuunkan uu oga yimid, gurigii dambe u wareegay ayuu ku shaqaynayay. Waxaana uu dadka kale uga duwanaa Takhtar wuxuu ahaa labada gelinba shaqeeya, ilaa habeenkii ayuu shaqayn jiray. Markaa kadibna ballamo ayuu aadi jiray takhaatiirta kale uula leeyahay, isagoo yani mataqaanaa kala hadlaya caafimaadkii iyo sidii loo horumarin lahaa magaalada Boosaaso gaar ahaan, guud ahaanna Puntland, iyo isagoo kala hadlaya ayuu shirar aadi jiray. Markaa Doctor Roble doctor sidaas ayuu ahaa. Arrintaa iyadana saasay ahayd. Doctorka waxa weeyaan dadka wuxuu ula macaamuli jiray si cadaalad ah. Waxa weeye qofba qofku ka liito ayuu soo dhaweysan jiray, caruurtu ciyaarsiin jiray, wuu la ciyaari jiray, wuu ka qosolsiin jiray. Waxa weeyaan yani waalidkii u keenay caruurta asagoo faraxsan, ilmihiina uu faraxsan yahay ayuu ka bixi jiray. Doctoorka astaamaha uu lahaa, astaamo waxay ahaayeen yacni maaragtay qof kasta uusan lahayn, dad naadir ah ay leeyihiin. Astaamihiisa waxaa kaloo ka mid ahaa in maaragtay uu yahay doctor aan daalin oo gelinka hore intuu shaqeeyo, gelinka dambe haddana shaqeeyo, habeenkii shaqeeyo, haddana takhaatiirtii talo iyo tilmaan u gudbin jiray oo uu la ballami jiray ayuu ahaa. Dadka waalidka caruurta u keenayo, hooyooyinkana aad buu soo dhoweyn jiray, isku si buu u soo dhoweyn jiray, caruurta wuu daryeeli jiray. Waxa weeyaan takhasuskiisa waxa weeye waa wuxuu ahaa takhasus ummadda Boosaaso ay aad iyo aad mataqaanaa u dareentay. Wuxuuna u ahaa iftiinkii Boosaaso xagga cudurrada caruurta ifahayey buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa iftiinkiisii inuu dad yani mataqaanaa meeshii ka sii wada inuu Ilaahay noo soo saaro yaan Ilaahay ka baryahayaa. Laakiin uusan noqon iftiinkii Doctor Roble inuusan noqon mid dama oo la waayo inuusan noqon. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa maaragtay waalidiintii waxa weeyaan aqoonta u lahayd ama gacanta caruurta uu daaweeyey, takhaatiirtii saaxiibadii ahaa, muslimiinta kale, waxaan intaba ehelka dhammaan waxa weeye maanta inaan garab ugu noqonno, inaan Ilaahay u barino, inaan Ilaahay u barino, inaan mataqaanaa garab ugu noqonno oo aan u duceyno. Culimadana aad baan ugu adkeen arrinta iyada ah. Waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan Doctor Ismaaciil Ciise Rooble. Waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid ah doctoorka waxa weeyaan wax badan buu baari jiray, shaybaarkiisana wuxuu ahaa shaybaar tayeysan. Waxa weeyaan wuxuu ahaa doctoorkii koowaad oo Boosaaso ogaaday cudurkan malaariyada ah in uu jiro, cudurka malaariyada oo dilaaga ah inuu jiro. Wuxuu ahaa doctoorkii u horreeyey oo caruurta Boosaaso inay qabaan jiradaas oo ah jiro ku badan caruurtii oo yani jiro dilaacday ah. Arrintaa iyada ah wuxuu ahaa doctoorkii u horreeyey oo arrintaas soo saara oo ku dhawaaqa. WHO na arrintii ayada ahayd dabagal bay ku samaysay, way baartay, way ogaatay, way qaadatay maaragtay baaristii maaragtay Doctor Roble. Sidaas ayaana WHO mashruuca isaga ah sidii ummadda looga badbaadin lahaa jirada uu doctoorka u ogaaday ayay go'aan ku gaartay. Kaambeyno badan ayaa la bilaabay isla waqtigii, kaambeynkii weli wuu socdaa, WHO na way wadaa Boosaaso mashruuca isaga ah. Tan iyo waagii uu sheegay ilaa iyo maantana wuu ka socdaa. Laakiin waxa weeye informationka WHO aan ka helay waxaa ka mid ah in uu hadda jiradii yani dagaalkii lala dagaalamahayay kaneecadii Boosaaso ay ka yaraatay. Taa waa qodob weeye. Waxyaalaha kaloo aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan wuxuu ahaa ururka takhaatiirta gobolka Bari, wuxuu ahaa muasaskii aasaasihii uu ahaa, isagaana guddoomiye ka ahaa oo guddoomiyihii u horreeyey noqday. Marka taas ayaduna waxa weeye dadaalkeeda asagaa iska lahaa Doctor Roble. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa nin yani u kambeyn gareeya, u ololeeya ummaddaas Puntland ku dhaqan oo danyarta ah in maaragtay markay xanuunsato u yaaceysa dibadda oo duruufteeda dhaqaale uu adag yahay, in laga badbaadiyo oo laga joojiyo safarka dheer oo fiisaha u baahan oo dhaqaalaha badan u baahan, in laga joojiyo oo laga yareeyo oo laga hakiyo. Arrintaa iyada ah wuxuu geliyey fikir badan buu geliyey, dadaal badan buu geliyey, aad iyo aad Ayuu mataqaanaa arrintaas xoogga u saaray, wuxuuna ku guuleystay markii dambe, isagoo kaashanaya takhaatiirtii saaxiibadii ahaa oo kale, isagoo kaashanaya, wuxuu ku guuleystay in uu furo isbitaal la yihahdo Isbitaalka Daryeel, kaasoo ujeeddada loo furahayey, isagii saaxiibadii u furahayeen, ay ahayd in mataqaanaa ummadda yani safarka ay u gelahayaan meelaha dalalka dibadda sida Hindiya iyo Turkiya oo kale in la yareeyo oo takhaatiirteenna ay yareyso, wixii awood aysan u lahaynna takhaatiirta kale isbitaalka loogu yeero oo ay yimaadaan si ay ummaddii gudaha ugu daaweeyaan, iyadoo kharash iyo dhaqaalo badan uusan ka bixin. Wuuna ku guuleystay doctoorka.